In gebi ahaan waan salaamayaa madaxda dowladda ee halkan fadhida iyo saraakiisha ciidanka ee kala duwan. Haddii aan u imaado, horta magacaygu waa Cabil Xasan Yuusuf, ka socda Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda IT-ga. Haddii aan u imaado su-aashiida, waxaa jira Somaliland waxaan leenahay xuduudo cayiman marka laga soo bilaabo galbeedka ilaa bariga. Dhowaan waxaan ka arkaynay baraha bulshada ciidan tiradiisu gaadhayso 1500 sida lagu qiyaasay. Ma odhan karnaa, mudane wasiir, ilaa hadda iyadoon wasaaradda ama dowladdu ka bixin wax warbixin oo ku saabsan barnaamijka ama tirada dad ciidanka halkaa yimid, sidee ciidankii ku sugnaa, ciidankeenii ku sugnaa Buuhoodle aanay uga soo warbixin, yacni inta ciidan kala yimaadaan markaasi ay sameeyaan dabaaldeg ku dhex sameeyaan gobol ka mida dhulkeenii, iyadoo usoo dhex marayaan Etoobiya? Ilaa hadda wasaaraddu ama dowladduna kama bixin wax warbixina.
No, dowladdeenna Somaliland, ciidamadeenna xuduudaheenna hore jooga meelaha qaarkood marar doora ayay xadgudub kaga soo sameeyaan dowladda, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya ama maamul goboleedyadeeda, maxaanku dhahdaye, ka tirsan. Waxaynu ognahay innaku siyaasadda dowladda Somaliland waxa weeye, kow, marka ugu horreysa waxaan la yidhaahdo siyaasadda la yidhaahdo nabad ku wada noolaanshaha jaararka aydu deriska tihiin ama dalalka aydu deriska tihiin inaynu ayaynu samaynaa. Waxaynu ognahay markaa maanta mararka qaarkood, anigu doorkii dhawata Laascaanood baan joogay, degmada Boocame ayaa ka dhacay, maxaanku dhahdaye, dagaal baa ka dhacay. Waxaan wada hadlaynay oo aanu ka wada hadlaynay arrintaa wasiirka daakhiliga ee Puntland, arrintaa nabadda inaynu doonayno inaynu ka wada hadalno. Waxay dowladda Somaliland ku kaliftaa inay mar la hadasho madaxweynaha Soomaaliya, marna danta nabadgelyadooda waxay ku kaliftaa inay la hadasho nabadgelyada, maxaanku dhahday, madaxweynaha Puntland, madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweynihii, maxaanku dhahdaye, Puntland iyo madaxweynihii, maxaanku dhahdaye, Hirshabeelle iyo qolyahan oo dhammina way hadhaan, way harsan yihiin. Marka mararka qaarkood waxaa kugu soo baxaysa shan madaxweyne iyo madaxweynihii Soomaaliya, dabadeedna you never know ninkaad heshiiska la gelayso iyo ninkaad la. Waxaan rajaynaynaa cidaynu la hadalla inaynu helno. Waxaa markaa dhacaa su-aasha imika inanka weydiinayay arrinta Buuhoodle. Horta waa marka ugu horreysa, tiradu tirada aad iminka sheegaysa maaha, tiradu intay tahay waanu haynaa. Somaliland waxay ka taxadiraysaa siyaasaddeeda, madaxweynaheeda, wasiirkeeda gaashaandhigga, taliyaheena ciidanka qaranka, wasiirka daakhiliga, taliyayaashan halkan ag fadhiya ee ah cududa wasaaradda daakhiliga haddii qaranka xuduudihiisu ay ka dhacaan xoojinaya ciidanka nabadgelyada, in farsamooyinka mas-uuliyad darrada ah ee aan siyaasadda weyn oo macnaha lahaynna aan ku salaysnayn inay intay inaga dhex dhacdo dagaal sababto dadka shicibka iyo innaka ina saamayso. Waynu helaynaa awood, waynu leenahay awood, laakiin waxaynu diidaynaa in aynu, maxaanku dhahdayey, dagaal meel cidlaa ka bilaabma oo mandaqada saameeya oo dadka Buuhoodle jooga, dee dadka Hargeysa jooguu la mid yahay, dadka Gabiley jooguu la mid yahay, dadka, maxaanku dhahday, Laascaano jooguu la mid yahay, waa dad reer Somaliland. Markaa in dagaal halkaa ka dhaco ay sababaan dadka, maxaanku dhahday, siyaasadda noocaas oo kalihii in ay, maxaanku dhahday, timaado, waynu bambaaninaynaa dhib kastaba aynu ku qabnay.
Waay waa.